Guddida guud ee beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil, Sool, Sanaag iyo Saraar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa taageero u muujiyey guddoomiyaha cusub ee loo doortay xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanay bogaadiyeen tanaasulkii uu muujiyey murashaxa madaxweyne xisbigaasi, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiyaha guddidaasi Cabdirasaaq Salaad Faarax, guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Cismaan Xirsi Jaamac, xogayaha guud ee guddidaasi Kayse Jiije iyo sidoo kale xubno ka mida guddida Garadag oo halkaasi ka hadlay waxay sidoo kale shaaciyeen shirweyne ay beeshadu yeelanayso, waxaanay dhaliilo u jeediyeen xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Hambalyaynayaa musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani oo tallaabo dhiiran oo dimuqraadiyada oo ku dayasho mudan sameeyey, isagoo aan guulaysan oo aan madaxweyne noqon guddoomiyii wareejiyey. Maanta tallaabada aad samaysay waa ku buugaadinaynaa, barbar taagannahay, waa kugu mahadnaqaynaa. Markii Siilaanyo musharaxa ahaa ee adiguna guddoomiyaha golaha wakiilada aad ahayd, xabaddaad isu dhigaysay iyo sidii aad u shaqaynaysay iyadana waa midaanaan halmaamaynin oo aan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu u baarigaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Maalmahan waxaa socday war miidhiyaha la soo dhigay oo ceeb ay looga dhigayo dowladdii hore la dul marmarinayo. Imikoo qura maaha, waa markii sagaalaad ama waa markii 10aad ee dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wax laga sheegay. Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa hogaamiye qaa'id, waxqabadkiisuna qarsoomi maayaan hadday waddooyin tahay iyo wasaaradaha maanta dhisan hadday tahayba, waxqabadkiisu qarsoomi maayo. Waxaan leeyahay geer weydan lala wareegayo ee la marmarinayo idinkaydin marsantay kuwa geer weydan la wareegayo, raggii horee shaqeeye dowladdaa ka midka ahaa iyo madaxweynaheeda toona marsami mayso. Shirka Habar Jeclo waanu soo sheegi doonaa qorshihiisa, qabanqaabadiisaanu soo sheegi doonaa, waanu ka shaqaynaynaa.
Taasi waa taa. Mahadda koowaad waxaa leh musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha cusub ee ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee xusbiga. Aad iyo aad iyo aad yaanu ula shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay awal guddoomiyadeeda, maanta madaxweynea tahay, madaxweynaha baa tahay, taas ku biyacad. Guddoomiyahana isagana waa hambalyaynayna, waa lala shaqaynaynaa, waa in la yaqaano. Isagana waxaanu ugu baaqaynaa shir aanu dib ka soo sheegi doono waktigiisa. Waxaa la sheeg sheegayaa, anigu badowaan oo aad wax ma akhriye, sir dowladdii hore lahayd oo suuqa taalla, laakiin inuu og yahay iyo in kale waxay kala caddaanaysaa markuu wax ka qabto ayaa kala caddaanaysaa.
Waxaa weeye, marka hore waxaan aada iyo aad iyo aada ugu hambalyeynayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaan aada iyo aada u hambalyeynayaa. Waa geesi u soo gabaday oo u dhabaray oo u guureeyey oo u gararaceeyey inuu xilkan gaadho. Waxaanu leenahay reerka laftigiisana siyaasaddu waa miiq, miiqiina miiqii siyaasaddana maanta gacanta waxaa ku haya Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay, waxaan u mahadnaqayaa isagana musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leenahay kursiga waad ku fadhiisanaysaa, waayo ninku hadduu kursi bixiyo, kursi hadduu bixiyo, isna kursiga wuu helaa. Taasaanu adigana ku leenahay. Shirkaa waa Habar Jeclo inay isugu timaado, shir beelahan Habar Jeclo ayaanu ku baaqaynaa.
Marka hore waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah musharaxa madaxweynaha. Aada iyo aad baanu tallaabadaa geesinimada leh ee siyaasadda ah aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Waxaanu si gaara isagana aanu ugu mahadnaqaynaa oo u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Annagoo ah guddidii guud ee beelaha Habar Jeclo, waxaanu halkan uga hambalyeynayna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha cusub ee Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aanu dareensannahay naqaana ee uu u dhiibay. Waanu ku soo hambalay 100%, waana ku qadarinaynaa.
Haddaanu nahay guddida Habar Jeclo, mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa xusbiga Wadani, guddoomiyaheeda ran oo karaamo leh oo aanay xusbiyada kale ku dhici karin. Waxaanaanu leenahay xusbiyada kalena ee qarankuna waa inay ku daydaan.
Shirka Habar Jeclo aanu soo qaadnay waa hawsheedaanu gelaynaa, waa ku jirnaa, qaranqaabadeedana waa ku gelaynaa, waa wadnaa. Maanta fadeexadda ee baraha bulshada la dhigay ee dowladdii hore raadkeedii madaxweyne hore Axmed Siilaanyo ee madaxweyne qaran ahaa ee siyaasiga rogcadaa ahaa, taa waxaan leenahay madaxweynaha arrintaa bal siday tahay miisaan, bal arrintaa miisaan eg. Ninkii doortay waa isceebkaamay doonaa.
Guddoomiye guud ee guddida beelaha Habar Jeclo, shirkaa jaraa'ida guddidu qabatay way sheegeen ujeeddadii shirku ahaa, wayna ka hadleen. Aniguna waxaan ku soo xoojinayaa uun hambalyada iyo mahadnaqa shirka xisbiga Waddani oo xisbi qaran ah uu sameeyey arrintaasoo ah arrin ku cusub siyaasadda Somaliland ama geeskaba ama Afrikaba, isagoo aan xilkii la wareegin maanta wareejiya. Waa sunno cusub oo wanaagsan uu Somaliland mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, tiimka cusub ee la doortay xisbiga Waddani, hoggaanka xisbiga Waddani ku dhac leh, ummadda u xaqsoora, dalka wada og, ka hooseeya ka sare og. Taasay Somaliland guul ku gaari kartaa. Taasina waxay ka muuqataa maanta xisbiga Waddani. Anaguna anagu matelina guud ahaan beelaha Habar Jeclo waanu soo dhaweynaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.